Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ayaa kulan kula yeeshay aqalka dowladda hoose Xamar wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, kaas oo ujeedkiisu ahaa xoojinta wada shaqeynta ka dhexeyso wasaaradda iyo gobolka Banaadir iyo sidii la isaga kaashan lahaa horumarinta shaqada. Waxaana kulankani goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir. Kulan kadib ayaa mas-uuliyiinta waxa ay kormeereen howlka aqalka dowladda hoose Xamar, halkaasi oo lagu diiwaangelinayay shaqaalaha guud ee gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar si loogu sameeyo tirakoob rasmi ah laguna xaqiijinayo tayada shaqaalaha. Duqa magaalada Muqdisho, Mudane Injineer Yariisow, ayaa warbaahinta u sharxay muhiimadda kulankii uu la qaatay wasiirka iyo sidoo kale tirakoobka lagu sameynayo shaqaalaha.
Waxaan wasiirka wada yeelanay shir dheer oga wada hadlaynay sidii xiriirkii wada shaqaynta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir ba uga wada shaqayn lahaayeen arrimaha shaqa abuurka, gaar ahaan dhallinyarada, iyo sidii dowladda federaalku inooga saacidi lahayd nidaamkan hagaajinta shaqaalaha oo aan in muddo ahba soo wadnay. Nidaamkan faraka qaadista aad arkayseen iyo diiwaangelinta muddada socotay, marka lasoo gebagabeeyo waxaa noo caddaan doonto shaqaalaha noo jooga ma yihiin shaqaalihii rasmiga ahaa, ma ka tirsan yihiin hay-ado kale. Waa la socotaana horaa loo bilaabay in aan qof shakhsi ah hay-ado kala duwan uusan ka diiwaan gashanaan karin, lacagna ka qaadan karin, si dadka kale ay fursad u helaan shaqa abuurna loogu sameeyo. Arrimahaas oo dhan waa arrimo runtii maamul wanaagga, isla xisaabtanka qayb ka ah.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa dhankiisa ka hadlay dadaalada ay dowladda federaalka Soomaaliya xoogga ku saareyso barnaamijyada la xiriira isla xisaabtanka.
In qofka dowladda u shaqeeyaana uu xuquuqdiisa helo, qofkana ay dowladdu xuquuqdii ka hesho oo uu soo shaqo tago. Waxaynu ognahay gobolka Banaadir in uu leeyahay shaqaale ballaadhan oo siyaabo kala duwan ugu adeega bulshada ballaadhan ee ku nool magaala madaxda dalka Soomaaliya, ilaa 3 milyan lagu qiyaaso. Hadhiyo habeen bay shaqaynayaan, iyaga oo mataqaanaa marka roob do'o ilaa saqbarhka roob guraya baad arkaysaa, biyihii ka dhuraya waddooyinka, siyaabo kala duwan iyadoo bulshada ugu adeegaya baad arkaysaa. In markaa qof walba loo sameeyo ID card iyo nidaam iyo far laga qaado oo xuquuqdiisa uu saa ku helo, wixii mugdi mugdiya ee soo geli karana meesha laga bixiyo, oo aan la helin qof marna u shaqaynaya askartii, marna u shaqaynaya gobolkii, marna u shaqaynaya shaqaalaha rayidka. Dadka Soomaaliyeed waa dad howlkara oo duruufo adag ku shaqeeya, khaasadan inta shaqaysa shaqaalaha Soomaaliyeed. Haddii ay waxay naga khaldan yihiin, waxay naga khaldami karaa waa nidaamko inaga xun.
Nuur Saciid Taliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.